بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يخلق الخلق عبثا ولم يتركهم سدى وإنما خلقهم لعبادته، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa qofka bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo koonkan uu keenay, waxa uu u nool yahay inta adduunyada uu joogo inaysan ahayn adduunyadan inta uu korkooda joogo, laakiin waxa uu u nool yahay oo u diyaar inuu u diyaar garoobo la rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ay tahay inuu aakhiro u diyaar garoobo, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala macrifo taama uu la yeesho oo Ilaahay subxana wa tacaala uu barto, yacni waxa uu nool yahay inay tahay inay xisaabta aakhiro sida uu uga badbaadi lahaa inuu maaragta ku talagalo. Yacni wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Yacni mar walbo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu uga hadlaa dhimashada wax ka dambeeya. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Yacni waxaa loo laabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u laabanaya sidoo u noolaana? Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxay noo sheegayaan qofkaas in mar walba laga rabo xaalad kasta iyo laxdad kasta uu joogo in Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hoggaansamo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isku dhiibo noloshiisa oo dhan, ou yacni meelo kale iyo leexleexad kale iyo nidaamyo kale oo jira iyo inuusan waxba ka qaadanin. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Yacni wax walbo, naf walba wax ay kasbatay, yacni waa lasoo horkeenayaa, khayr iyo sharba, mithqaala dara, yacni oo khayr iyo sharba waa la horkeenaya qofka. Marka maadaama la xisaabinayo, caqlina Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, bacdigaasna uu jiro, xisaabtaas ay jirto, qof walboo bini aadana, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, uu ogyahay in la dhimanayo. Qofku inuu ku talagalo nolosha dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofku inuu saciir aado iyo inuu maaragtay janno aado. Qofku sidiisaba in Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa marka qofku la hortegayaa? Nolosheena maanta haddaan fiirino bini aadamka oo dhan, ama maarata xataa haddaan hoos soo dejino oo dadkeena Soomaalideena maarata aan fiirino, yacni dhaqankeena haddaan fiirino, dad aakhiro ay sugaysa muu egnahay? Su-aashaas waxay u baahan tahay inay dadku isweydiiyaan, in aada la isu weydiiyo. War qof walbow noloshaada fiiri, qof ma tahay aakhiro ay sugayso oo nolosha aakhiro rumaysan oo in la issoo bixinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu xisaabinayo, oo qof walba qofkii wanaag la yimaadana gacanta midig laga siinayo kitaabkiisa, qofkii hadda ka leexda wanaaggii iyo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala maarata oo usoo dejiyey oo ka leexdana in yacni gacanta bidix laga siinayo? Yacni marka hawshaas aada u adag. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waa qofkii Ilaahi subxana wa tacaala rumeeya oo iimaanka laga hela oo naftiisa xisaabiya inta uusan dhiman oo yiraahda: war Ilaahi subxana wa tacaala muxuu ku faray? Inaad marka hore rumayso. Marka aada rumayso, caqiida ahaan aad u rumayso Ilaahi subxana wa tacaala inuu keligiis Ilaah yahay, koonkaa inuu keligiis maamulo, markaad u rumayso, shacaa'iru tacbudiya ula timaado, salaadii, soonkii, sakadii, kulli aada la timaado, kadibna xukunka aad isaga ka qaadato. Qofa hadhow wuxuu dhihi doonaa: war aniga waa tukadaa, Ilaahi subxana wa tacaala waa caabudaa, aakhirana inay jirto waa oga. Maxaa ugu talagashay aakhiro? Yani aakhiro maxaa ugu talagashay? Yacni noloshaada sida ay tahay haddaad kusii wado ama aad kusii socoto oo Ilaahi subxana wa tacala ka dheeraanshihiisa ah, yacni aakhiro waxba kuma yaalaan. Haddaad toobad keento oo Ilaahi subxana wa tacaala aada u laabato oo aad qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu nafarayo iyo sunnada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, qofka haddaad tiraahdid: war Ilaahi subxaana wa tacaala saas ku leeyahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maaratay xadiidkaasi uu nagu farayaa, yani wuxuu ku leeyahay: aniga nebiga waa jeclahay, laakiin haddaad noloshiisa fiirisid kama muuqato. Waxaa dhici kartaba diin Ilahay inuusan shuqul ku lahayn. Qul Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibibkum Allah. Qofkii marka aakhiro raba oo inuu naar ka badbaado, jannana uu galo, oo aayaddaas ay tilmaamayso wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, waa inuu marka hore iimaanka laga helaa, kadibna ou maarata aakhiro u diyaar garoobaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu la hortegi lahaa. Marka qof aan iimaankiiba aan haynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn oo macrifa saxa aan u lahayn oo aan la nooleyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclayn, noloshiisana aysan ka muuqan, sidee buu aakhiro ku badbaadaya? Su-aalahaasoo dhan Dadku waa inay isweydiiyaan si noloshooda ay wax uga bedelaan. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana watacaala maarata qowlkiisa inaan mar walbo oo maarata meel cidlaa uusan dhacaynin, annagana loogu talagalay in aan ka faa'iideysano oo aan dib isugu laabano oo Ilaahay subxaana watacaala aan u laabano. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo, inuu aakhiro meel wanaagna maarata yani Ilaahay subxana watacaala uu nagu abaalmariyo. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wajazaakum Allahu khayran, wajazaakum Allahu khayran, wajazaakum Allahu khayran, wajazaakum Allahu khayran.